Isaaq aniga ah, ubadkayga aniga ah, hooyaday macaan bay dhaleen, hooyadii bay la walaalyihiin, abtigay hooyaday la walaali wuxuu ka dagaalamayaa Gooja Cade, hoobiyihii kusoo ridaya. Marka isriya nacayb maaha haddii aan sheego dhibaatada reerka aan caruurta u dhalay ama hooyaday dhalay ay nagu hayaan. Haddaanu sheegno taasi maaha qabiilnaanu necebnahay. Cadaawad, colaad iyo hagardaamo intaba isugu kaaya daray weeyo. Maantana anaa kuu sheegaya 100 sanoo dambe haddii lasii joogo Dhulbahantiya Isaaq waxay isugu imanayaan male. Xataa waxaan ka baqayaa in guurka la isugu iman waayo colaadda meeshaa gaarsiiyey. Laascaanood waxaa ku dagaalamayaa laba aragtiyood: mid waa gooni goosad oo Soomaali ha kala go'do, midna waa midnimo doon oo waran mid ahaan. Waxaan isleeyahay Ilaahay xaggiisa iyo Soomaali dhinaceedaba waxaa hiil helaysa oo ku guuleysanaysa midnimo doonka. Gooni goosadka fikirka Ingiriiska wata ayaana ka bixi doonaa Laascaanood.
Qofka la daawanaya Soomaaliga, sidee rabtaa inaad ugu cadeysid maamul baa wuxuu leynayaa xildhibaano iyo dad u shaqaynayay? Noo fasir qofka aan micno ahaan sida ay ku noqon karto suurtagal.
Gaariga ma gelin, furaha daaqadan fadhi. Adigu doodii markaan dhamaysanaa soo baxnay oo aan gaarigayga daaqadiisa saa u furay ayaa laysoo wacay nambar bareef nambara. Waxaa laygu yiri gabadhaada yar waa degdegaysaa, aad baad u degdegaysaa baa laygu yiri, ee naftaada xildhibaan baana naftaada. Waxay la tahay inta badan miidiyahaad ku jirtaa odayaal waaweyn oo Isaaqa oo laleeyahay waa waxgaradka Isaaq baa TV-ga soo istaaga, waxay leeyahan Dhulbahanto dhulkuma guura, dadka guure guura. Annaga Ingiriis Dhulbahanta wixii dhex maray waa la ogyahay. Annagu Ingiriis ma aanaan ahayn, gobollada waqooyinu gumaystan annagaa diidnay, annagaa Ingiriis la dagaalanay, mitir dhulkayga ka mid ah ayaanu Ingiriis diidnay inuu qabsado. Maanta oo 2023 la joogana aqbali mayno tale Ingiriis baanu dhulkeena ku joogaynaa, ku haysanaynaa, kugu dhibaataynaynaa. Ingiriis dadu shaqeeya haddaanu aqbalayno isagaanu aqbali lahayn, wax la yeelan lahayn. Annagana 2010 Axmed Siilaanyo intuu madaxweyne noqday Kalshaale oo korneyl tuka deegaankiisii ku xasuuqay. Horta ta aanaan marnaba u heshiinayn waxay tahay saa oo garaadkaygu isku mid u noqonayn. Anigu 2023, 30 sano kadib, waxaanan qarin karayn oonan daaha saari karin wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysa ka samaysay. Laakiin 60 jirka, 80 jirka Isaaq 2023 raadkan qoyanee hadda duqayntu Laascaanood ku socoto ayuu isku dayayaa inuu kaa qariyo oo ku yidhahdo Shabaab baa soo gashay Laascaanood. Laakiin maanta ma jirto Puntland ku dagaalamaysa Laascaanood iyo bahalkeer. Waxa weeyaan dhul Puntland, waa dhul Harti, laakiin Puntland nimo iyo calan Puntland oo Laascaanood lagaga dagaalamaya ma jirto.
Ma aaminsan tahay in lagu heshiin karo maamul mida, maadaama wax meesha ka dhacay hadda qabaa'il isku yimid ay yihiin oo waxa maamulkii meesha ka saaray aysan ahayn nidaam oo ay yihiin dadkii deegaanka oo is abaabulay? Masalada waa lagu heshiin karaa nidaamkii?
Kulle caqliga iyo aragtida Muuse Biixina waan garanayaa, Taysaaqna waan garanayaa. Khasaaro weyn oo intan hadda dhacday ka badan ayaa dhici doona, dad badanna waa naga dhimanaya, laakiin waxaanu kaga samri doonaa wixii Somaliland la oran jiray waxay ku soo afkoy doontaa halkaa.
Waxaan ogaan adoo xildhibaan golo deegaana oo magaaladan golihii deegaanka lasoo doortay ugu horreystaa sheegtay ee ka ah maamulka Somaliland ood la dhacsanay. Markii ugu horreysay maxaad qoonsatay?
Waa run, waxaan ka mid ahaa golihii deegaanka u horreeyay Laascaanood laga soo doorto oo hoos tegayay maamulkii Somaliland 2012-kii. Xubnihii golaha deegaanka ee kasoo baxay Laascaanood ayaan ka mid ahaa, weliba oon keli ku ahaa gabadhnimo, aan keligay ahaa, 20 nin baan 21 ku ahaa. Xilligaa aan golaha deegaanka isku sharaxayay aad baan u yaraa, anigoo yar, laakiin xagga isdhexgalka bulshada iyo ololeynta iyo kaambeyn garaynta ku fiican baa Laascaanood waxaa yimi oday awoowahay, aabbahay adeerkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland nimanka Cabdisaaq Khaliif. Cabdisaaq Khaliif wuxuu u ololeynayay xisbigii Kulmiye, Axmed Siilaanyo. Aad baan markaa ula shaqeeyay anigoo yar. Wuxuu dhahaa dadka soo saar banaanbaxyada, isu soo baxyada. Awow wuxuu yidhi Fahiima indho hogaamiyeed bay leedahay, waxaan ka sharaxayaa golaha deegaanka. Aabbahay wuu diiday sida runtii, laakiin awow waa ku adkaystay. Sidii baan golihii deegaanka isaga sharaxay, weliba cod aan la filayn oo raggu helinin aan helay oo kusoo baxay. Sababtaasaan uga mid noqday, laakiin dhacsanaan aan Somaliland la dhacsanaa ama fahamka intaa leeg baan ka haystay ama doorashaan anigu lahaa kuma aan gelinin.
Awoowe, waxa laga rabaa maxay tahay baan ku yidhi marka golaha deegaanka. Wuxuu yidhi waxaa la rabaa awoowe, waxaad noqonaysaa golihii deegaanka, shaqada degmadani rabto dadka la rabo inay qabtaan baan rabaa inaan kugu daro baahida taalla degmadan. Saasaan kaga mid noqday. Dee markii aan soo galayna indhihii baa ii furmayoo waa, laakiin marna doorasho siyaasadda Somaliland inaan ka mid noqdo aan doortay anigu kumaan gelin, kagamana mid noqonin. Muddada aan ahaa waxyaabo badan oo aan isleeyahay sida aad u soo qaaday ama u xamishay culayskeeda aan dumarkii ragguba ila aynaya ama da'da aan leekaan leegay u xamili kareen ayaan horta runtii arkay. Saa markii naloo doortay ee naloo dhaariyey golaha deegaanka oo aanu muddo bil ka yarba aanu joogno oo xil wareejintii aanay dhicin, laakiin aanu bil doorannahay oo naloo dhaariyey xildhibaannimadii, waa xildhibaankii ugu horreeyay nalagaga diray santarka magaalada, madax duub wax lagu sheegay. Meeshaa lagu dilay uu ku cashaynaya, isna bannaan ku fadhiyey. Ana markaas intaan cashada ku qaatay safaari ka baxa. Xildhibaan Cabdicasiis Xuseen Taarwale markii dambena noqday maayar, maayarkii ugu dambeeyey doorashada ku dhacday buu ahaa, maayarkan hadda jooga ka horeeyey. Cabdicasiis Xuseen Taarwale ninkii dilay waa la qabtay, nin booliska Somaliland markaa ka mid ah qabtay. Laakiin waqti xaadirkan aynu joogno ninkii Cabdicasiis dilay ee ay ku sheegeen inuu shabaab yahay madax duubka ahaa meel uu ku dambeeyey aniguna kaagama jawaabi kara, Cabdicasiisna kaagama jawaabi kara ilata haddaad weydiiso. Ciidamada Somaliland baa qabtay, Madheeraa lagu xidhay, waa la xukumayaa isagoo xaaladiisu maraysa aniga igu hordambeysay. Qasooyinka noocaas ee warkutaalada iyo xanuunka leh ee cabsida leh ayaan horta joognay oo ku jirnay. Qofkii waa la dilayaa. Laascaanood ciidanka Somaliland ugu badan baa joogay, booliska ugu badan iyo militariga ugu badan Somaliland ciidan ay leedahay Laascaanood gudaheeda ku sugnaa. Habeenka wax jiraan ama wiigga wax dhacayaan ciidan tiro badan baa Laascaanood lagu soo dayn jiray. Waxaa leeyahay amnigaa la sugayaa, baabuurkaa la baarayaa, beersooshaa lagaa fiiqayaa, magaalada fiidka horaa bandow laga dhigayaa. Isla wiigga hawshaas socoto ayaa qofkii la rabay la dilayaa, ciddii dishana lama hayo. Ka la soo qabto ee la helo la xukumi maayo, la dili maayo, meel uu maray ama ku dambeeyey cid sheegi kartaa ma jirto. Xataa shacabkii magaalada joogay markay tiraba 2, 3, 4 jeer ay sheegeen dadka wax dilaa oo ay dhaheen qofkii wax dilay baanu haynaa, radad baanu soo helnay, ayaa iyagii la dilay dadkii wax sheegay. Shacabkii hadday waayeen cid xogta u sheegeen u qarisa ama tallaabo qaada, iyagana ammaankoodu ilaalisa, waxaa la gaarsiiyey heer ah hadday arkaan qofka wax dilay inuu gurigooda soo galo inaanay sheegin dadka Laascaanood jooga. Waxaa taa kaaga sii daran waxyaabo laga soo shaqeeyay dad sirdoonka Somaliland u shaqeeyo aan anugu garanayo baa waxay kugu soo qaraacayaan albaabka guriga. Halo, haa, iska waran, fiicantiin, khayr. Xalay gurigaaga dhinaciisa waxaa ku jiray 4 3 qof oo baastoolada sitaan oo aragno. Taa macnaheedu waxaa weeye inaad baqdo, dharkaaga ka cararto, heer aad gaadho inaad kaba guurto magaalada.
Waa gartay. Fahima, waxaan rabaa marka aad dhibaatooyinkaas ka sheekeynaysid iyo dilkaas xildhibaanka ugu horreeyey iyo xildhibaan gola deegaan ahayd, sax?
Waxaa kula degaan bana.
Mushkiladda intaas la eg markay jirtay oo xildhibaankaas ka sokow dhowr iyo toban qofaa la dilay, golaha deegaanka muxuu uga hadli waayey dhibaatada intaa la eg oo deegaankaa idin doortay? Somaliland Hargeysa idinkama keenin, Burcana kamidna niman, deegaankana laydinka doortay. Maxaad u sheegi weydeen xilli fiican oo munaasabad u oran weydeen dhibaatada noocanaa jirta, culayskaas amni waxa laga qabto?
Ma si fiican in badan aniga Fahiime ahaan sariir hoos baa u hadlay. Mar aan isleeyahay Fahiime waad ka aamustay ama way ku dhibi waaye waxa Laascaanood ka dhacaya Somaliland ilaa madaxweyne ilaa inta ka hooseysa oo anagoo golihii deegaanka Laascaanoodaan hor fadhiisanay intaba waan kala hadlay arrinta amniga. Maalintii ugu yaabka badneed waxay ahayd waxaa la dilay nin ka mid ah ganacsatadii waxgaradkii magaalada. Subaxii waxaan ka qayb galay shirkii guddiga nabadgelyada oo guriga gobolka dhacay. Aniga markaa aad baan u xanaaqay sida runtiya. Waxaan nidhi Laascaanood ciidanka ugu badan ee Somaliland ayaa jooga. Habeen kasta nin garbeedkayagiibaa suuqa lagu dilayaa. Wiilka wax dilayaa wuxuu wataa baastoolo 8 xabo ama 7 xabo ku jirto oo rasaasi. 4 qofka uu socdo hadduu ku dhufto 3 xabo oo ku soo hadhay inaan wato ciidankuna ma qaban kari waaye. Shacabka meeshaa joogaana Haddii ay qabtaan saddexdii xabo kurdood dee cid u qabato oo xitaa ka kale dusha ka ilaalinaya kaga ridaya ka rida oo booliska hadday heli lahaayeen, amnigu sidan uu dhaami lahaa. Somaliland haddaad nalaynaysaana noo sheega, haddii kalena dadkana dilaya dee gacan ku qabto oo wax ka qabta. Adigu shirki waa la dooday, waa laga hadlay, wax la yidhi iyadoo weliba annaga eedda nala saarayo na leeyahay Dhulbahanta idinkaa isdila, waa kan idinka annaga seen isku dilnaa, sababtaan isku dilna noo sheega. Annaga ciidan ma nihin, hub ma haystaan shacabkayga, hubka dhigis baa samaysay wax la yidhaahdo. 10 tallaabo ama 5 tallaabo buu askariguu jiraa qofka marka la dilayo, booliska ama militariga mana qabanayo. Noo macnaya ku niri qorigaa ka haa ku ridaa uu soo gaaraya qofka meesha wax ku dilay. Adigu doodii markaan dhamaysanaa soo baxnay oo aan gaarigayga daaqadiisa saa u furay ayaa laysoo wacay nambar bareefad nambara. Waxaa laygu yiri gabadhaadan yar waa degdegaysaa, aad baad u degdegaysaa baa laygu yiri, ee naftaada xildhibaan baana naftaada hadduu ha khatar ha gelin.
Xildhibaan baa taa markaa.
Gaariga ma gelin, furaha daaqadan fadhi. Mar dambe waxyaabaha noocaasa dad ka hadashana baa laygu yiri adigaa u go'aya. Aniga dib baan usoo laabtay, guddidii oon weli soo wada bixinin, qaar meesha ku jiraan, qaarna banaanka taagan yihiin. Waxaan cidda dadka la isaabo waa idinka. Meeshanaan fadhiya iminka ka hadlayo maayar, barasaab, xildhibaano, taliyo, taliyaal ciidan, taliyihii qaybta booliska, militarigii ayaa fadhiya. Haddana waa tan Cali Barre wuu fadhiyaa. Haddana waa tan baan judhiba laysoo hanjabay. Waa tan hee judhiba laysoo hanjabay.
Shirkaad ku laabatay.
Haa, jirkan ku laabtay. Ma idinkaa shabaab baan idhi. Taleefankay hoos yaallaa waa kee hadalkayga laga maqlay. Sababta xitaa layla sugi waayay intaan gurigayga tagaya maxay tahay? Idinka way ciddan laysaaye, aniguna haddaa sheegaya hadlaya. Markaasaa laygu lahaa hadli wallahi naga tahay, laga yaabay dadku inay isku dhex jiraan. Dee hadday isku dhex jirtaan baan idinka dadkan laynaya, cid wax laynaysaa idinka isku dhex jirta. Horta caqabadaha noocaasa.
Waa ku fahmay Fahimay. Waxaan rabnaa inaan ogaano mushkiladda magaaladan. Saad ii sheegtay waxay ka bilaabatay dilalka noocaasa oo dadka haldoorka ahaa la leynayay. Adiga xildhibaanaad meesha ka soo noqotay, deegaankana waa degan tahay, ilaa haddana waa joogtaa. Mas-uuliyadda dhowr marna sidaad hore ugu eedeyseen Somalilandna iskale. Qofka la daawanaya Soomaaliga, sidee rabtaa inaad ugu cadeysid maamul baa wuxuu leynayaa xildhibaano iyo dad u shaqaynayay oo ku jiray degmadiisa u maamulayay ama xildhibaan u ahaa ama doorasho ku yimid yuu leynaya? Noo fasir qofka aan micno ahaan sida ay ku noqon karto suurtagal inay dowladdii dadkeedii laydo ama maamulka dadkiisu laayo.
Waa si fiican walaalow. Dee anigu sida aan kuu sheegay Laascaanood baan ku dhashay, ku barbaaray. Sida Dhulbahanta isu dilo iyo sida Dhulbahanta wax uga dhexeeyaan iyo marxaladaha Laascaanood soo martay qof garanayo yaqaan baan ahaa. Iminka dhibkan dhacaysana qof dee dhex joog ka ahaa baan ahaa oo dhex joogay Laascaanood. Qofka markuu qof dilo in hebel baa in hebel dili jiray baan ku garaadsaday. 15, dhowr iyo toban sano oo Somaliland Laascaanood jirtay, hebel baa hebel dilay lamana garanayo. Waxaan kugu macnaynayaa aniga soo imika xildhibaan maan ahayn, dadkii ugu hadalka caddaa ee ka hadlayay dhibka Laascaanood ka jira ee Dhulbahantay ayaan lambar one u ahaa. Somaliland way igula dagaalantay, way igu colaadisay. Inta la yeedhay baa laygu yidhi waxaan jooji aad ka hadlaysa, waxaan rabtanana weydiiyey. Maamulka deegaankaaga jooga ee aad ka tirsan tahay markuu kuu yeedho kugu yidhaahdo lacagtaad rabtana weydiiye, dhibka dadkaagana ha ka hadli, macnaheedu waxaa weeye waan ku dhibaataynaya, dhibaatadaada ha ka hadli.
Yaa way cidda ku yeertay?
Somaliland wasiirka arrimaha gudaha u dambeeyey Maxamed Kaahin ka mid yahay. Ilaa madaxweyneaan soo fadhiisano igu lafeeymaay Somaliland aa burburisaa diyaar u tahay. Ma burburinaya aniga, dhibaatada deegaankayga ka jirta ayaan ka hadlaya. Ha ka hadlin marka lagu yidhahdo dhibka dalkaaga iyo dadkaaga ka jira, macnaheedu waan ku dhibaateeya, hadli weeye. Tusaalayaasha dadka madax duubku dilay Laascaanood, dad aada u tiro badan baanu dadka dilay qabana oo la qabto, qaar shacabku qabteen. Somaliland baa gacanta ku haysa. Markaasaa saraakiishii booliska Dhulbahanta ahayd ee qabatay nimankii wax dilayay la dilay, qaarkood waa la sumeeyey, maqaaxyaha fiirsanayeen baa suushaha loogu daray ku dhintay. Markaasaa taliya qaybeedkii iyo barasaabkii Laascaanood baa Isaaq laga dhigay si qofka Dhulbahanta aan uga shaqayn oo u ogaan wiil Burco iyo Hargeysa iyo Gabile ka yimi amniga Laascaanood ma sugi karaa.
Laakiin maamulaa ka jira meesha doorasho iyo qof iyo coda, qof laakiin Laascaanood ka soo jeeda.
May doorashadii qof maaha, dikreeto madaxweynaha lagu soo magacaabi jiray.
Ha, laakiin qofka barasaabka halkan ka ah iyo qofka Gabiley ka ah waxay ku kala sameyn yihiin on maamulka iyo digraatusu kusoo saarayso.
Way kala duwan yihiin, dhalashadaa lagu kala duwan yahay.
Laakiin qof halkan ka soo jeeda gobol kale
Qofku gurigiisa shaqadu ka qaban karo banaanka markuu ka yimi ma qaban karo.
qof laakiin halkan ka soo jeeda soo gobolo kale kama ah.
Laakiin waxaa Haa, annaga barasaaba waxay naga siiyeen gobollada kale waa kulahayn, laakiin eeg gobol nabada oo xasiloon aan dhibaata ku jirin lagu geeyo, gobolkaagina wiil loo diray uu farqal.
Dadka halkan ka soo jeeda. Sooma
Iminka dhibka Laascaanood ka dhacay ee ilaa halkan maanta maraya ina barasaaba oo Laascaanood loo soo magacaabay ee Saaqa ayaaban anigu u arkaa 95% hawsha halkan maraysa inuu isagu noo soo qabto noo keenay.
waa ku faham. Magaaladan dagaalaa ka dhacay wixii ka dambeeyey Febraayo markii odayaashu ay soo saareen go'aanadooda oo ay maamulka Somaliland ka codsadeen inay deegaankooda ka baxaan ama ay usoo jeediyeen. Khasaaraha iyo waxyaabihii halkan ka dhacay, bal haddaad faahfaahin kooban inaga siiso, wax intee la eg baa ka dhacay?
Su-aasha aad weydiisay waxaan kusii darayaa jawaabteeda daba socon doontaa tii hore aad weydiisay ee ahayd sidee maamul aad shacabka Soomaaliyeed ugu qancin kartaa maamul xukumayey magaaladan ama joogay inuu dhibaateeyo dadkii. Iminka dilal badan baa dhacay, sooma ahayn? Shirka odayaashu wuxuu ku yimi oo kacdoonkani ku bilaabmay, maxaana loo dilayaa, maxaa dadkayga loo dilayaa? Somaliland haddaadan ammaankayaga damaanad qaadi karayn, naga baxa oo dhulkayga nooga baxa. Isimadii dhaqanka Dhulbahantee oo aan mar walba joogitaanka Laascaanood raalli ka ahayn oo banaanka joogay baanu u yeedhanay isimadayadiioo kaalaya Laascaanood imaada, kaalaya masiirkayaga jaangooy. Go-aanadii dhaqankayagu iyagoon soo saarin bay Somaliland weerar goor subaxa soo qaaday. Waa subaxii go-aamada isimadu yeedhin lahaayeen. Taasaa waxay sii cadaynaysaa 100% Somaliland dhibaatada Laascaanood ka jirtay inay dadka ku leyn jirtay, in iyadu aabbihi hooyo wahay. Waxaan kaloo kuugu darayaa, halkaa waxaa lagu dilay wiil xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland u sharaxnaa ka mid ah Hadraawi. Hadraawi iska sharaxay Somaliland, laakiin aragtida Laascaanood dhibaatada ka taagan annagaa tashanay. Dadkayga Dhulbahantay waxaan ku tashanay waxayna dhibaateynayaa waad aragtaa Somaliland, maadaama inaan iska qaadi karayn, bal ugu yaraan dad miisaska inooga doodi kara oo waxaan wax ka bedeli kara gudaha aynu gashano. Hadraawi dadkii nooca aan ugu tashanay buu ka mid ahaa. Nasiib wanaag muu soo bixin, xildhibaanadii aan ku guuleysan ee la reebay, weliba aan isleena waa la reebay komishinka Somaliland ee aragti ahaan lagu reebay buu ka mid ahaa. Dilistii Hadraawi la dilay su-aal baa timi, kacdoon bulshaa yimi, dad cadhaysan oo damqaday baa yimi, waxaana lagu dilayaa baa la yidhi. Dadkii lama qancin, kuwii u dhashay iyo kuwaan u dhalinay deegaanka joogayba intay soo hor istaageen su-aashii kama jawaabin, waayo maba ka jawaabi karaan, qofku wuxuu sameynaya de kaagama jawaabayo. Baroon baa lala dhacay, shacabkii carruurtii baa la laayay. 10 cishaa Laascaanood dumarka lagu maatidooxayay iyo dhalinyarada la dilayay, ina yaroo calan halkaas sulaya, 7 caruura hal goob taalada shahaadada ku wada dhintay oo gabadh lugta lagu jaray, waay calanka meesha suraysaa. Isweydiintaas baa waxay keentay inaanu isimadayadu yeedhnay gudaha soo galaan. Go-aankii isimadayada Somaliland iyo Muuse Biixi ma aanay sugin, weerar bay soo qaadeen, dagaal bay soo qaadeen. Waa kaa ilaa caawa waad wareysanayso dagaalka socdoo taagan. Hal wax baa la isku hayaa, Isaaq iyo Dhulbahanti Allaa yidhi iyo Ingiriis baa yidhi ba isku hayaa. Allaa yidhi oo dhulka dadkan degan ee Ilaahay ku beeray waa dad Soomaaliyeed, haybna waa dad Daarooda, waa niman Kablalaxa, waa niman Hartiya. Isaaq baa yidhiyo, waxay leeyihin Isaaq Ingiriis baa yidhiyo wiilka Ciise iyo ka Sabaroon iyo ka Isaaq iyo ka Dhulbahante Ingiriis baa isku xuduud ka dhigay oo xuduudkaas baanu soconaa. Waxay la tahay inta badan miidiyahaad ku jirtaa odayaal waaweyn oo Isaaqa oo laleeyahay waa waxgaradka Isaaq baa TV-ga soo istaaga, waxay leeyahay Dhulbahanto dhulku ma guura, dadka guure guura. Annaga Ingiriis Dhulbahante wixii dhex maray waa la ogyahay. Annagu Ingiriis ma aanaan ahayn, gobollada waqooyina gumaystan annagaa diidnay, annagaa Ingiriis la dagaalanay, mitir dhulkayga ka mid ah ayaanu Ingiriis diidnay inuu qabsado. Maanta oo 2023 la joogana aqbali mayno tale Ingiriis baanu dhulkiina ku joogaynaa, ku haysanaynaa, kugu dhibaataynaynaa. Ingiriis dadu shaqeeya haddaanu aqbalayno isagaanu aqbali lahayn, wax la yeelan lahayn.
Kacdoon baa meeshan ka dhacay ballaaran oo Somaliland magaaladii looga saaray, oo hadda waxaa jooga dadkii deegaanka iyo ciidamadii Khaatumo. Doorka aad ku lahayd intee la eka?
Horta kacdoonka waxa la yidhi sideedaba guusha way aabayaal badanta, guuldaraduna hal aabbay leedahay. Aniga 4 3 sano ka hor baan iska casilay xildhibaanka golaha deegaanka. Waraysiga Cali Xaraar ila yeeshay YouTube-ka waa laga helayaa. Waxaan isku casilayna waxay ahayd waxaan garanaya waxa dadkaygu rabaan iyo waxa beeshaa dhexe magaca Somaliland la baxday rabto. Dadkaygu waa dad Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed bay rabaan. Marna Dhulbahanta talo iyo rabitaan uu ku doortay Somaliland dhulkayga kuma joogin. Mar walba waxay ku joogtay hagardaamo iyo dhibaato dadkayaga ay kusoo samaysay Oo ah kala qaybin bulsho, Dhulbahante kala daadsan, Dhulbahante la kala qaybiyo, Dhulbahante reero u kala fadhiya ayay ka faa'iidaysteen oo nimankaygana ku yimaad, nimankan ku yimaadeen Somaliland. Doorasho dadka iyagu doortay marna kuma aysan joogin. Dadka Laascaanood degan 100% waa dad Soomaaliyeed. Waraysigaa waxaa ku jirta inaan dadka Laascaanood joogaa 95% waa dad Soomaaliyeed. Shanta aan ka reebayay maalintaa, kuwa hadda toobad keenay oo xagga jooga oo kacdoonka nala wada iyo kuwa ina Kooriyana Cambaashe ka mid yihiin ayay ahaayeen. Shanta aragtida duwan aan Soomaaliya ahayn qaba ee maqan maanta, laakiin 100% dadka Laascaanood jooga waa dad Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeedooda. Walaalahaya Isaaq, walaalahayaga waqooyiga Soomaaliya aan islaanahay. Haddii sida maanta annagii Fiqishini aan dhulkan u wada degannahay, wax wada lahaanshahana isugu ogol lahay ay u ogolaan lahaayeen oo aanay noo dhibaateyn lahayn, oo iyadoo bilaa hagardaamaa oo bilaa isriyad nacayba ay Somaliland keeni lahaayeen, cid aanu ka jecel lahay oo aan wax la yeelan lahayn ma jirto. Walaalahayo dad cunsuriyiina, cadiifad qaba, afxumo, cadaawad, colaad iyo hagardaamo intiiba isugu kaaya daray weeyo. Maantana anaa kuu sheegaya, 100 sanoo dambe haddii lasii joogo, Dhulbahantiya Isaaq waxay isugu imanayaan male. Xataa waxaan ka baqayaa in guurka la isugu iman waayo. Colaadda meesha ay gaarsiiyeen, cidda ay ka cabanayeen ee 30 sano ka maqan yihiin, Soomaaliya kaga maqan yihiin, dhibaato guri walba Soomaaliyeed ka dhacday bay ahayd. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre jabhadihii ugu horreeyay ku dilaacay. Kulley Soomaali waa iska qabaayil, oo haddaan inta badan carabka qabaayilka ku dhufto hays odhanin way fiima bahasha u dhabqanaysaa, waa reero. Soomaali waa 4.5. Jabhadihii horreeyay ku kacay waxay ahaayeen Daaro. Caana looma lisay. USB ama dhulka Puntland ama Majeerteen deegaanadiis wixii dowladdii Siyaad Barre lagu sameeyey waa la ogaa. Saraakiishii amarkaa fulinaysay saraakiil Isaaqa bay ahaayeen oo kacaanka u shaqaynaysa. Sidoo kale waqooyigaas Soomaaliya beesha S ama jabhaddii SNM, beesha Isaaq jabhad bay samaysay. Wixii Soomaalida kale lagu sameynayay, Hawiye lagu sameynayay, Majeerteen lagu sameynayay ayaa lagu sameeyey. Ma dafiri karo, daahana ma saari karo wixii dowladdii kacaanku dhibaato ay ka geystay waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale lama qarin karo wixii dhulka Puntland ama Majeerteen ama USB ay dowladda kacaanku ka samaysay. Deegaan Hawiye wixii ay ka samaysay ma qarin karo. Hawiye ma qaadin cuqdad ah Daarood bay idin laayay. Majeerteen ma qaadin cuqdad ah madaxweyne Mareexaana idin laayay. Isaaq laakiin waxay qaadeen cuqdad ah madaxweyne Daaroodaa idin laayay, Dhulbahantana wuxuu ahaa kacaan. Horta sababka aan u dhimanayno ee nalala dagaalamaya waa wixii burburkii dowladda Soomaaliya dhacay. Soomaaliya kadib annagu nimanka isku ood baan nahay oo cidday islaayeen ee isdhibaateynayeen annagay ahayd. Waxbaa lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey Isaaq iyo Dhulbahanti inuu daris wanaagsan ahaado oo asi raac iyo soo raac laysula iman. Waxaad ka warhaysaa kacdoonka wax yar ka hor in Korneyl Tuke lagu xidhay Maraykan iyadoo beesha Isaaq dacweynayso. Annagana 2010 Axmed Siilaanyo intuu madaxweyne noqday Kalshaale oo Korneyl Tuke deegaankiisiiya ku xasuuqay dad. Horta ta aanaan marnaba u heshiinayn waxay tahay Saaq oo garaadkaygu isku mid u noqonayn. Anigu 2023, 30 sano kadib, waxaanan qarin karayn oonan daaha saari karin wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysa ka samaysay. Laakiin 60 jirka, 80 jirka Isaaq 2023 raadkan qoyan ee hadda duqayntu Laascaanood ku socoto ayuu isku dayayaa inuu kaa qariyo oo uu ku yidhahdo Shabaab baa soo gashay Laascaanood.
Dadka social media ama warbaahinta bulshada sida weyn ugu jiraad ka mid ahayd oo ka muuqday maalmihii dagaalada, adigoo gabara inaad hawshaas ka shaqayso, maxaad dareemaysa?
Su-aasha markaan sacsilay la weydiiyey bay la mid tahay. Cali Xalaale wuxuu yidhi markaan kasoo sheekeeyey dhibaatada deegaanka, buu yidhi: "Fahimaay, adigoo gabadhi see hawshaa u qaban kartaa?" Meel dhow baan uga soo qabto, waxaan raweelaba naag bay ahayd. Awoodda Ilaahay dadka geliyey ma kala yaraa, laakiin adigaa kala yarayn kara, kalaan saraysiin kara. Waxaan qabaa waxaan ninku qaban karo inaan qaban karo, kaba sii barabadin kara haddaan dadaalo, inaan dadkayga la hadli karo, inaan duurka u geli karo, inaan waxay xaq u leeyihiin u sheegi karo, waxaanay xaq u lahayn u sheegi karo, inaan difaaca Aabbahay curad baanu ahay. Aabbahay waa sarkaal ka mida dadka dalkan iyo dadkan kuna dagaalamay dhiigan oo isku furin baan aniga aabbahay ka dagaalanaa. Isku hal ciidan baanu hogaaminaa. Dagaalkii u dambeeyey Laascanood aanu kaga saaraynay horgalmaha Cabaashi, aniga aabbahay baa dagaalgelinta lahayn. Xabaddan annagaana lagu bilaabo nala soo weeraray. Ilaa hadda inta taaka ka mida dhulka Dhulbahantay calanka Somaliland ka taagan yahay oo noolahay kama bixi doono difaacyada.
Dagaalkii iyo dhibaatadii meeshaan ka dhacday, maamulaa meesha ka jiray oo marka hore ka talin jiray Somaliland, oo adigu aad xildhibaan ka soo noqotay oo doorasho lagugu doortay Somaliland kadib, maxaad xal u aragtaan? Maxaad is leedahay dadka deegaankan way ku heshiin karaan oo maamul u ah? Ilaa maamulkii hadduu baxay, ma is leedahay qabaa'il baa wax lagu maamul karaa oo qabaa'il baa waxaad ku noqon kartaan maamul?
Annaga sidii simadayadu sheegeen, annaga iyo Fiqishini walaalaha kale nala dega, ciddii ogol wax wada lahaansho, ciddii midnimo Soomaaliyeed rabtaba, annagu waxaan rabnaa inaanu federaalka noqono, inaanu maamul state la mida stateyadaas hadda jira oo Galmudug la mid ah, Jubbaland la mid ah, Puntland la mid ah, inaanu samaysano weeye. Ma jirayso magaalo iska ahaan doonta qabaayil oo reera ah. Laascanood sidaa Cawaalo looga taagay, Khaatumana uga dhinac taagan yahay calankii aanu samaysanay, maamulka iyaga unbaa buuxin doona shuruudihii laga rabay maamul. Maamul ka mid ah dowladda Soomaaliya aanu noqonaynaa.
Dowladda federaalka Muqdisho ay ka talisaa, laakiin meelaha ugu dhow hadda oo lagu tiriyo dadka deegaankan waxaa ka mid ah Puntland oo kale. Ma ka mid ah dadka qaba aragtida ah in ay la midoobi karaan Garowe oo kale?
May, dhibaato badan oo nagu dhacday walaalahayo Puntland 15-kaa sano, dee Puntland way jirtay ee cadowguna hiigayay wada dhalashada iyo taliimada, waxaanu isla ogol lahay oo ay ka garaabayaan walaalahayo, maadaama Dhulbahanta dhibaato badan loo geystay, ayaguna daawadayaal ka ahaayeen oo na eegayeen inay naf iyo maalba noogu hiiliyaan sidii aanu cagaysu taagi lahayn oo maamul lamid u noqon lahayn, weliba nakabaan caqli iyo maskax wixii ay ku dhisi karayaan Khaatumo ay ku dhisaan bay raalli u yihiin. Laakiin maanta ma jirto Puntland ku dagaalamaysa Laascanood iyo Bahalkeer. Waxa weeyaan dhul Puntland waa dhul Harti, laakiin Puntland nimo iyo calan Puntland oo Laascanood lagaga dagaalamaya ma jirto.
Ma aaminsan tahay in lagu heshiin karo maamul mida, maadaama wax meesha ka dhacay hadda qabaa'il isku yimid ay yihiin oo waxa maamulkii meesha ka saaray aysan ahayn nidaam oo ay yihiin dadkii deegaanka oo is abaabulay? Masalada waa lagu heshiin karaa nidaamkii?
May, annaga Dhulbaante iyo Fiqishin waxaan go'aansana labada maamulba inaanan midna waxba la yeelan karin, anoo ka culusnahay nama qaadi karaan, capacity-ga nagu qaadi lahaayeen male. Marka state ka madax bannaan ayaga ahayn oo federaala aynaanu noqonaanu ku tashano.
Idinku ma ku heshiin kartaan baan ka wada?
Waa ku heshiin karnaa.
Haye, maadaama waxa isku yimid qabiil ay yihiin, sidee loogu heshiin karaa bal aragtida?
Waa ku heshiina. Dee Dhulbaante keligii ban yihiin, niman ayaan la cayaro Fuqishiniyo weliba Laascaanood marka laga hadlayo waxaa la dhahaa Laascaanood saddex baa lagu degaa: Tufayaag iyo tala Fuqishin iyo tala Shirshoore. Saddexdiiba waa taalla, waa ku heshiinaa. Weliba maamul qurux badan ayaanu samayn doonaa. Laascaanood waxay noqon doontaa bridge-ka Soomaali isku xidhay, insha Allah.
Dowladda federaalkaad marar kala duwan baa ku dirteen, adigana dadka hadda ka shaqeynaya ololaha Somaliland looga soo horjeedaad ku jirtaa. Ma isleedahay dowladda Soomaaliya sidii ugu habbooneed ee uga soo jawaabtay baaqi dadka deegaankan oo ahaa in dadkan ay calanka hoos joogaan oo Soomaalinimo ay rabaan?
Si fiican bay uga soo jawaabtay, waana ku ammaanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oday indheergarad ah, garan kara, garanaya dadkan reer Laascaanood waxay u dhibaatoonayaan in lagu dilayo. Isagaan maanta ay guul iyo midnimo u tahay shaqada Laascaanood ka socota. Goonigoosa dambe oo Soomaali caqabad ku ahaanaya ma jirayo. Madaxweynuna uu ku ammaanan yahay, waana ugu mahad celinaynaa, waana u ognahay sidii geesinimada lahayd uga soo jawaabay dareenkii damqashada lahaa ee uu nagu dhinac istaagay. Maanta shalay waa ka duwanna. Shalay fulinta Soomaaliya annaga waxba ku lahayn oo wasiir madaxweyne soo magacaabo oo ku leh ayaanu SSC iyo Khaatumo samaysan jirnay. Maanta nin odaya oo Sool Sanaag iyo Cayn ku matalaya baa fulinta noogu jira, Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde. Nin Laascanood waxa ay rabto iyo federaalku waxa uu rabo iyo Laascanood waxa ay u ooman tahay garanaya ayaa noo jooga. Shaqadaan isagaan u daynaynaa, laakiin annaga dowladda Soomaaliyeed Hiilkii aanu ka rabnay iyaduna ay naga rabtay, kaayag waa nalaga helo. Annagu midnimo Soomaaliyeed baanu ilaalinay marar badan, laakiin waa nala dayacay. Calankana waa nalagu dayacay, Soomaalinimadana waa nalagu dayacay. Xas Sheekh inuu doorkaa qaadan doono oo inta ka hadhay israacsan doono, insha Allah bidmillaah baan rajaynaya.
Fahima, waa ku fahmaye. Marka laga hadlayo dadka deegaankan, dad ballaaran waaye, maamulo badan bayna ka mid yihiin oo inta ogaalkayga Puntland iyo Somalilandba qayb bay ka ahaayeen. Puntland madaxweyne ku-xigeen, Somaliland guddoomiye baarlamaan intaan ogahay. Ma isleedahay kala baxsanaantii hore waa laga bixi karaa oo dadku midnimo iyo wax isla qaadan karaan inay hal meel isugu yimaadaan, xitaa haddii halkan maamul laga sameeyo, maamul loo dhan yahay baa ka dhismi kara?
Haa, maamul loo dhan yahay inuu ka dhismi karaa. Walaalaha iyo Warsangeli, Dhulbahantaynta Puntland ka joogta iyo Fiqishini markaan isku darno, annagoo wixii Puntland naga joogay sooba saarin oon kala soo bixin, ayuu dhismi karaayo maamul shuruudihii laga rabay bixiyo noqon kartaa, ay noqon karaysaa.
Dadka idin dhaliila qaybtood, dadka hadda ololahan ka shaqeynaya ku jirto, waxaa lagu fasiraa in mararka qaybtood muuqaalada iyo waxyaabaad baraha bulshada aad uga hadlaysaan ay ku salaysan yihiin isir nacayb iyo in dad ehela la kala fogeynayo. Oo waxaa laga yaabaa qofka Hargeysa jooga iyo qofka halkan jooga inay wada dhasheen ama isku hooyo yihiin ama si uun qaraabo u yihiin oo Soomaali ay yihiin. Mararka qaybtood ma isleedahay ololihiina ama sidaad warbaahinta bulshada uga hadashaan waad ka badbadisaan ama barobagandada badan?
Maya, ma jirto. Isaaq aniga ah, ubadkayga aniga ah, hooyaday macaan bay dhaleen, hooyadii bay la walaalyihiin. Abtigay hooyaday la walaali wuxuu ka dagaalamayaa Goojaade, hoobiyihii ku soo ridaya. Marka isriya nacayb maaha haddii aan sheego dhibaatada reerka aan caruurta u dhalay ama hooyaday dhalay ay nagu hayaan. Haddaanu sheegno, taasi maaha qabiil inaanu necebnahay. Haddii aan ku dhaqmino isriyadda oo aanu isri necebnahay, waxaan filayaa saacadda Laascaanood laguma wada murmeynay, xuduudka labida gaatamaa noo kala xidhnaan lahaa annagii reer Somaliland.
Waa gartay. Ilaa goormaad is leedahay adiga iyo caruurtaada waalidkood ama qoyska ay kasoo joodaan waad sii kala go'naan doontaan?
Muddo badan. Aniga inanteeda yar aabaheed oo mar Laascaanood barasaab looga soo dhigoo ka ahaa, isagoo og in Mahdiye Muhiim hooyadeediyo ilmihiisiiba anagu aanu joogno Laascaanood oo nala duqaynayo, ayuu shantaa jeer TV-ga noo soo fadhiistay isagoo la reer Laascaanood baa ka daran. Maxay sukaa soo dhaweyn karaya sheeg?
Waa ku fahmay. Guriga gunaanadkii waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxaad is leedahay ku dhammaan kartaa xiisadan shakhsiyan?
Waxay ku dhammaan kartaa kulle caqliga iyo aragtida Muuse Biixina waan garanayaa, Taysaaqna waan garanayaa. Khasaaro weyn oo intan hadda dhacday ka badan ayaa dhici doona, dad badanna waa naga dhimanayaan, laakiin waxaanu kaga samri doonaa wixii Somaliland la oran jiray waxay ku soo afkoy doontaa halka. Annaguna xuduud qabaileedkayaga iyo deegaankayaga dhaafi mayno, dhul Isaaq leeyahay dooni mayno, Burciyo duulaan kuma nihin Hargeysa, laakiin mitir ka mida xuduudkii aanu lahayn Somaliland ma joogayso. Caqli Isaaq ku kala bixi mayna, xabad baan kala baxaynaa. Laascaanood waxaa ku dagaalamayaa laba aragtiyood: mid waa gooni goosad oo Soomaali ha kala go'do, midna waa midnimo doon oo waran mid ahaan. Waxaan isleeyahay Ilaahay xaggiisa iyo Soomaali dhinaceedaba waxaa hiil helaysa oo ku guuleysanaysa midnimo doonka. Gooni goosadka fikirka Ingiriiska wata ayaana ka bixi doonaa Laascaanood.
Haddii aad ka fikirayso sidii aad lacag ugu diri lahayd qoyskaaga ama saaxiibadaada Soomaaliya, waxa ugu sahlan ee aad u baahan tahay waa goob ammaan ah oo deg deg kaaga caawisa baahidaada. Adigoon wakhti dheer bixin ama aan saf dheer u gelin, adeegso abka WorldRemit, kaas oo ilbiriqsiyo gudahood qofka aad lacagta ugu diri karto teleefoonkiisa gacanta, miyi iyo magaalaba. Soo degso applicationka WorldRemit maantaba, kuna dirsan lacagtaada adiga oo isticmaalaya promo codeka Yuusuf 10 si aad u hesho qiimo dhimis gooniya. Ma ka heshaa wararkeenna Facebook? Ma xiisaysaa arrimaha siyaasadda, taariikhda iyo madadaalada? Haddaba ku soo biir oo follow soo dhow baggeenna Facebook, like dheh, lana sii wadaag saaxiibada muuqaalkan.